Shirka isku xirka shaqooyinka lasoo qabtay ee arrimaha caafimaadka wasaaradda caafimaadka gobolka Bari ayaa lagu qabtay. Shirkan oo ah isku xirka shaqooyinka lasoo qabtay ee arrimaha caafimaadka wasaaradda caafimaadka gobolka Bari ayaa looga hadlay waxqabadka qabsoomay sanadkii tegay ee 2020-ka, sidoo kalena diiradda lagu saaray qorshaha waxqabadka sanadka soo socda. Waxaana ka qayb galay wasiirka caafimaadka Puntland Jaamac Faarax Xasan, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Bari Siciid Maxamed Waraabe, kooxo caafimaad oo ka kala socda gobolada Bari iyo Karkaar iyo hay-adda Save the Children. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Bari Siciid Maxamed Waraabe oo wasiirka iyo mas-uuliyiinta uga warbixiyey waxyaabihii qabsoomay.
Shirkani waa shirka isku xirka shaqooyinkii lasoo qabtay sanadkii 2020-ka ahayd iyo hal maalin oo qorsheyn ah oo shaqada sanadka 2021-ka la rabo inay ku qorsheeyaan tiimamka caafimaadka ee heer degmo iyo madaxda xarumaha referral health centerska ah. Waxaan soo dhaweynaynaa shaqaalaha ka yimid bannaanka Boosaaso ay ugu horeeyaan tiimka gobolka Gardafuul iyo madaxda hay-adda Save the Children oo ay nagala joogaan Farxaan oo programka ah, Biixi iyo Xalwo oo dawooyinka ah, guud ahaan tiimka Bari. Waxaan rajaynaynaa in shirku uu sidaan wasiirka aan ku wargeliyey.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Jaamac Faarax Xasan oo ka mahad celiyey waxyaabaha qabsoomay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Oo sanadkii lasoo dhaafay waxyaalihii la qabtay iyo caqabadihii dhacay si fiican looga munaaqashoodo, taasoo idinka sahlaysa haddii lahaydmo sanadka ku xiga oo sanadka hadda bilowga ah in si fiican loo ballaangareeyo oo waxyaalihii sida fiican loo qabtayna halkoodii laga sii wado, waxyaabaha caqabadaha la kulmayna sidii loo xallin lahaa laga wada shiro si aanay sanadkan dib ugu soo noqon. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay howlaha caafimaad ee ka socda guud ahaan gobolka Bari iyo Puntland oo dhanba, iyadoo aad la socotaan in xilliyo aad iyo aad u adag runtii ay labadii sano ama sanadkii barkii ugu dambeeyey ay ina soo mareen, duruufahaasoo ay ugu wacan tahay dabcan xanuunka aad la wada socotaan ee COVID-19-ka oo wax walba nolosha dhinac walba ka saameeyey, ama dhaqaale ha noqoto ama safar ha noqoto ama shaqo ha noqoto, adduunka oo dhan saameyn weyn ku yeeshay. Waxaan isleeyahay ka Puntland ahaan iyo khaas ahaan wasaaradda caafimaadku inay si wanaagsan uga soo shaqaysay ugana soo baxday howlahaas COVID-19-ka. Waxaan kaloo rajaynayaa insha Allah cudurkan COVID-19-ku in laga baxo muddo dhow haddii lahaydno. Kolley tallaalo iyo howlo badan oo soo socdana waa jiraan, inkasta oo shaqo socota ay tahay oo weli aanay jirin wakhti cayiman oo aynu bilaabi doonno tallaalada noocaasa, laakiin waad ogaan doontaan, maxaa yeelay dadka ka shaqayn doona waa idinka. Xarumaha tallaalada laga bixinaya waa xarumihii tallaalada laga bixin jiray, tababar baa imaan doona, waxyaalahaasoo dhan dadka aada uga shaqayn doonaa waa xarumaheenna iyo shaqaalaheenna iyo mas-uuliyiinteenna wasaaradda caafimaadka. Waadna ogaan doontaan haddii lahaydmo. Aad iyo aad baan runtii idinku bogaadinaya, haddana aad baadna u mahadsantihiin. Shirkuna sidiisii buu idinku sii socon doonaa haddii lahaydmo.
Axmed Maxamuud Maxamed, Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.